Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, waa Nasriintiina. Soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan idiin wadaa, waxaa ila joogo oo igu wehelinaya fadhigan Siciid Cabdisalaan oo ka tirsan maamulka Fast Grow Nutrition and Health. Haddii aa waxaas maqashaan, maxaa idinku soo dhacaya? Sheekooyinkii gymka iyo arrimihii miisaan dhimista ayaa idinku soo dhacaysa. Siciid, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Nasriin, waa ku dhowahay, waan kaaga mahad celinaa sida sharafta leh aad ugu soo dhaweynaysid barnaamijkaaga.
Waan gartay. Fast Grow rag badanaa ku xiran, dumarka xataa way idinku xiran yihiin, inkastoo ragga waaweyn oo gymistayaasha mar kasta aa quudisaan. Marka maxay tahay Fast Grow, waxyaabaha ay qabato, xilligii la aas-aasay, productiga ay iibiso? Bal dadka la wadaag.
Waa mahadsantahay Nasriin. Fast Grow asaaskeeda horta guud ahaan wuxuu soo bilowday 2016kii. Sababta aan asaasana waxay ahayd xilligaas waxaa bilaabanayay in gymam iyo goobaha fitnesska waddanka kusoo badanayeen. Isla markaasna waxaan garowsanay in bulshadeena aanan heli karin nutrition ku filnaay oo loo isticmaali lahaa gymka iyo waxyaabaha la halmaala, sida in miisaan layska dhimo iyo sida in qof jir dhisaayo miisaan isku daraayo. Baahidaas ayaa keentay bulshada ka timaada inaan asaasano company ka shaqeeya fitnesska iyo waxyaabahaas. Waxyaabahan qabanay si guud ahaan haddaan istaaga waxaa ka mid ah weight gain iyo weight loss inaan sameyno.
Miisaan dhimis iyo miisaan ku daris.
Miisaan ku daris. Marka labadaas arrimood aan ka shaqeynaa.
Waa tahay. Waxaa u jeednaa product badan oo Fast Grow lagu iibiyo xarumaheeda. Horta laba xarunaa leedihiin?
Maya, saddex xarumood ilaa iyo Somaliland.
Ilaa iyo Somaliland afaray ku noqonaysaa. Waxyaabahan marka productiga aad soo saartaan, sidee loo isticmaalaa? Weight gain iyo weight loss ma isugu jiraa, miisaan dhimis iyo miisaan kordhin?
Nasriin, wuxuu isugu jiraa sidaan hadalkay ka dhawaajiyey, miisaan dhimis iyo miisaan kordhin. Miisaan kordhin markaan dhehayno, ma ahan in dad loogu daraayo weight keliya, laakiin murqo qofka inuu yeesho oo muscle healthy ah inuu helo oo lagaga talinayo, haddana wuxuu qaada lahay waxa ku habboon. Inta badan waxaan sameynaa, qof walba noo yimaado, dadka isku mid maahan, inaan wareysi la yeelano gaaban oo ku saabsan sida uu xaalkiisa yahay, cuntadiisa, hurdadiisa iyo miisaan ka qaadno, waxa ku habboonna aan siino. Kan miisaan kordhinta u baahan, qofka raba miisaan iska dhimidda, asagana waxaan sameynaa counseling, waa kala talinaa waxyaabaha oo si guud ahaan inuu isticmaalayo oo ku habboonna waan siinaa. Haddana waxaan sameynaa cuntooyinka iyo dietingka waxaasna u sheegnaa qofka isticmaalayo, qaabkaasaan ugu sheegnaa.
Waa tahay. Productigan oo kale marka aad dadka u sharaxdo, ee weliba kuwa raba inay iyagu jirka dhistaan ama qaarka kale ee doonaya inay miisaanka dhimaan, maxay isugu jiraan?
Waxay iskugu jiraan horta proteinada weight gainka ah ayagaa kala sii ah, kuwa level of protein intensitygooda high yahay oo dadka skinnyga inta badan aan siino, iyo kuwa oo normal dad iska caadiya oo jirkooda xoogaha u diyaarsan yahay, qaabdhismooda ku dhasheen inay ka roon yihiin sida dad kale aadku caatada ah. Mar walba waxaan u eegnaa qofka standardkiisa xeerkuu yahay, waxaan siinaa markaan kula talinaa.
Hadda kan oo kale.
Hadda midkan oo kale whey protein waaye. Whey protein waa qofka u baahan maintenance inuu sameeyo xitaa isticmaali karo. At the same time dadka qaarna waxay isticmaali karaan portion ahaan, sidii inay snacks waxyaabahaas ka hagaagsadaan. Waa level proteinkiisana aad uma badno, 24 gram ku jirto iyo BCAA oo branched chain amino acid 5.5 ku jirto. That means each scoop qofka uu qaadanayo, uu qasanayo, wuxuu sameynayaa waxay ka kooban tahay 24 gram oo protein ah iyo 5.5 oo BCAA ah oo hal markiiba qaadanaya. Kan marka qofka oo inta badan caatada zaa'idka u ah inuu soo qaado jecel, kulama talno, inta badan ma siino. Laakiin dadka maintenance inay sameeyaan jecel ama in miisaankoodii iyo weightkooda xoogaha uu ismaajgaranayo laakiin recovery si degan u sameynaya aan kula talinaa. Marka waxaan sameynaa, qofka skinnyga inta badan waxaa la siiyaa waxyaaba protein levelkooda 50 and above noqonayo.
Qofka caatada zaa'idka ah.
Aad iyo aad, 50 iyo wixii ka sareeyo ayaa la siiyaa. Waa kaa.
Waa tahay. Tusaale oo kale, kan waan garanay oo dadka la siiyo sida loo isticmaalo. Marka qofka cunadiisa caadiga oo isku dheelitirneed isagoo qaadanayo ma ku kabayaa mase qayb ahaan doorkii cuntada wuu sii gelin karaa?
Nasriin, waxaa weeyaan saa sheegtay oo ah in cuntadii qofka uu qaadanaya inuu ku kabaayo, isagana u baahan yahay, la talin guudna waa ugu darnaa, saas ayana.
Marka kuwan oo kale marka aad fiirsa ayagana, hadda sidaa dareemaya waxaa ku jira waxyaabo kiniini oo kale, ayagana maxaa loo isticmaalaa tabletka?
Kan waxaa loo isticmaalaa vitamin waaye oo weliba ragga bisa isticmaala. Midkan hadda Optimin sida ku qoran tahay, isagoo dumarana wuu jiraa, Opti Women aan lahaa. Marka wuxuu sameeyaa vitaminka qofka iyo magnesium carbonate-ka iyo B6-ka iyo B12-ka iyo folic acidka, waxyaabahaasa ku jiraan, which means 75 plus ingredients ku jiraan.
Waa qudaartii oo kaniin laga dhigay.
oo Kulli haa, lasoo koobay, qof walba oo raga u baahan. Qof kastoo adduunku nool waxaa waaye miisaankiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, vitaminkiisa hoos u dhacaa mar walba. Cuntadana wax walba u baahan yahay kama helo, ma huraayo. Marka inuu qofka helo wax dib u soo kaabayo vitamin levelkiisa caawinayo.
Siciid, waxyaabahan kan maadaama uu vitamin yahay oo qofka vitamin ahaan uu isticmaalayo, weliba Optiman uu yahay oo nimankoo kale loogu talagalay, dumarkana aa haysaan, kanna waan fahmnay. Labadan oo kale markaa fiiriso ayagana waxtarkooda.
Waa tahay, hadda kiniinkan waa pill 90 xabaa ku jirto. Waxaa lagu talagalay weight loss qofka sameynaya inuu isticmaalo. Marka keligiis weight loss kuma sameynayo, tala guudna waa raacinaa, exercise qofku u baahan yahay.
Waa Supplementary, waa wax supplementary ah oo lagu dhamaystiro.
Aad iyo aad, waa ha booster waaye oo qofka weight loss sameynaya isticmaalo. Proteinkan haddeer waa same as this kan, waxba kama duwana whey proteinkan. Wuxuu asagan loo isticmaalaa weight gain, qofka sameynaya musclekiisa dhisaayo. At the same time waa hadda productyada cusub hadda keenuu kamid yahay oo Opti Nutrition companygaas la yirahda ayaa soo sameeyay labadan isku mid. Isagana marka waa Veligluten, aad u wanaagsan yahay, waa waxyaabaa update hadda soo kordhinoo kamid yahay.
Okay, kan oo kale marka aan fiirino, dadka weight losska isticmaalaya ama weight losska sameynayo kale aa qaataan, laakiin qofkaas inuu gym sameeyaa ama some xarakaad sameeyaa, cuntada isku dheelitiraa, kadib waa wax u tari karaa, soo maahan? Mise qofkii aan waxba dhaqdhaqaaq sameynin ayaa isagoo keliya isticmaalaya?
Waa tahay, qofka dhaqdhaqaaq la'aan ma jirto horta marnaba. Dhaqdhaqaaq qofku u baahan yahay, exercise inuu sameeyo, taasoo la macno ah qofka muscle breakdown jirkiisa inuu sameeyo ama toning uu sameynayo muhiim waaye. Qayb weyna ka ciyaaraysaa qofka in cardiovascularkiisa iyo waxyaabahaas inay shaqeeyaan. Haddana waxaa jira midkan wuxuu ka caawinaya qofka markuu exercise sameeyo inuu miisaan dhimistii uu qofka u baahnay inuu u fududeeyo oo fatkiisa gubo, fat burner waaye.
Waan gartay. Marka waxyaabahan oo kale oo inta badan yimaado oo lasoo warshadeeyo, side effectigooda dadka qaar waxay dhahaan side effect ay leeyihiin. Dhaqaatiir qaar waxaan aragnay oo ka talinayo oo dhahayo yaan aad loo isticmaalin. Marka idinka sidee baad ku hubisaan in waxyaabahaas dhan ay ka fog yihiin productigan oo aysan qofku wax saameyn ku yeelinayn?
Waa tahay Nasriin, horta waxyaaba fake ah way jiraan, balse taa markaan ka jawaabo, annaga waxaan nahay wakiilka u jooga Soomaaliya afarta kambaniya adduunka ugu horeeya ee soo saara supplementiga. Bulshadeena inay taas aan fahamsanto muhiim waaye. Waxaan nahay authorized distributor oo Soomaaliya u joogo kambaniga Opti Nutrition iyo Dymatize iyo USN iyo Tech. Intaasaan ah. Alaabta aan keenana waxaa waaye waa qualitygooda waa lasoo hubiyey. FDA ayaa soo pass garaysay ama hay-adda la yirahdo Food and Drug Administration, kulligood pass waaye, authentication sign ay leeyihiin. Marka proofkeeda wuu cad yahay.
Marka dad idinka qaatay oo iyagu ku najaxay ama dhib ku gaaray ma jirtaa oo aad haysaan oo record ahaan idin diiwaan gashaan?
Aad iyo aad, Nasriin. Hadda adiga almost waxaan shaqaynaynaa 6 sano ku dhawaad aan shaqaynaynaa. Feedback badan, feedback wanaagsan oo bulshadeena aan ka helnay wuu jiraa markay noqoto natiijada oo weight dhimista, miisaan dhimista iyo miisaan isku darka intaba oo record garaysan ilaa haddana mahadiyo waxyaabaha aan anaga ka caawinay ayaga.
Customerkiina ama macaamiishiina ma rag baa u badan mise dumar?
Way isku jiraan, way isku jiraan. Bulshada qaybaheeda kala gedisan waaye, rag iyo dumar intaba way isku jiraan.
Waan gartay. Marka la fiiriyo kale hadda Fast Grow meelaha waxyaabaha gymka caawinayo dadka loogu tagay ka mid taha ama meelaha loogu tagay in laga soo iibsado. Tusaaloo kale marka productigan laga soo tago, waxyaabo kale oo dadka caawiya ma haysaan? Tusaaloo kale waxyaabaha gloveska oo marka qofka birta qaada oo kaleeto oo gashto, garamada oo kale oo qofka markuu exercise sameynayo ay muhiim tahay inuu xirto, sababtoo ah jirka ama murqaha aa la rabaa inuu aruuriyo, sababtoo haddii qofka murqihiisa kala dabacsan yihiin oo exercise sameeya ama banoon dheel, waxaa laga yaabaa inay murqaha dhibaato soo gaarto. Soo marka waxyaabahaas iyo beltka ama suunka caloosha lagu xirto ama dharka la gashtaba oo loogu talagalo inuu qofka heat siiyo, kuleel badan ka keeno ama dhidid badan ka keeno, ma haysaan waxyaabaha agabkaas oo kale marka kuwan laga soo tago?
Waa tahay Nasriin, waa haynaa waist trainerka, gloveska, wrist wrapka, garamada, guud ahaan agabka sportska loo isticmaalo waa haynaa. Xarumaheena oo ku diyaar oo dadka ka caawinaya waxyaabaha fitnesska inay u isticmaalaan.
Soomaalida inta badan waxay jeceshahay qiimo. Marka waxyaabihiina Marka la fiiriyo qiimaha ugu badan ee qofka uu ku iibsan karo iyo qiimaha ugu yar ee qofka uu ku heli karo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Taas horta waxay ku xiran tahay inta badan qofka wuxuu qaadanaya, inta kg ay yihiin iyo productii isku mid ma ahan. Tusaale ahaan, qof wuxuu u baahan yahay hal bil wuxuu isticmaali karo, qof wuxuu u baahan yahay 2 bil wuxuu isticmaali karo. Hadba si waa taasay ku xiran tahay.
Marka qofka wuxuu qaadanaya ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qiimuhu qiimo macquula oo la jaan qaadaya nolosha dadkeena waa, soo maaha?
qiimo Standard eh oo bulshada la jaan qaadayo waaye. At the same time, alaabta alaab quality leh waaye oo meelo fog aan ka keenay. Alaabtan keena dhan waa alaab US products ah oo qualitygooda aad loo soo hubiyey. Marka qiimo standard oo bulshada ay ku qaadan karaan aan ku siinaa.
Waan gartay. Marka waxaan leeyahay saaxiibada ku xiran Nasriin channelkeeda iyo weliba Fast Grow pagekeeda, Fast Grow qaybteeda Banaadir, qayb kaloo Xamarweyne, Hargeysa iyo qeybo kale ee leedahay, aa ugu tegi kartiin productigan ama wax soo saarkan oo miisaan dhimista iyo miisaan kordhintaba qayb ka qaadanayo, iyagoo weliba tilmaamay in la soo hubiyey damaanad ay leedahay oo aan side effect kugu yeelanayn. Marka wax walbo la sameynayana, exerciseka iyo cunto isku dheelatiranka muhiimay u tahay, oo iyaga xataa Fast Grow waxay idinka caawinayaan nutritionka oo ah nafaqaynta iyo weliba healthiga oo ah caafimaadka oo wax badan idinka taraya. Marka adigoo exercise samaynaynin oo gurigaaga iska jiifo, ogow waxba kuguma tarayan, laakiin haddii aa xarakaad samaysid wax badan ayay kaa caawinayaan. Marka waxaan leenahay, Siciidow, messageka ugu dambeeya ama fariinta ugu dambeeyo ee dadka daneynaya miisaan dhimista iyo weliba miisaan kordhinta, maxaa leenahay?
Waa tahay. Bulshadeenna waxaan horta u sheegaynaa sidaan u keeni jirnay nooga barteen oo alaabo tayo leh aan ugu dhiirnay inaan waddanka u keeno, isla markaasna aan uga caawino siday ku heli lahaayeen goob walba iyo goor kastaba. Maantana waxaan u sheegaynaa in waxyaabo kaleto update aan keennay, xarun walboon ku leenahay gobolka Banaadir iyo Hargeysaba, Somaliland aad ka heli kartaan collagen maada la yirahdo, vitamins kala gedisan iyo waxyaabahaas oo idil iyo productyo kaleto adduunka hadda ka cusub oo aan keenayna, insha Allahu tacaala.
Mahadsanidin Siciid, waad mahadsan tahay, iyo bahda Fast Grow guud ahaantiinana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Asxaabtaadana la wadaag si ay iyagana fursadahan uga faa'iidaystaan. Mahadsanidin.